Kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani oo maanta u lahaa isu soo baxa ololaha doorashada golaha deegaanka ee wareegga afraad ayaa saaka magaalada Berbera waxaa isu soo baxay taageerayaal aada u tiro badan, iyadoo ay mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo weliba xubno ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedkaasi Wadanina ay si weyn uga qayb qaadanayeen banaanbaxaasi ay ku dhalo tusanayeen, isla markaana ay ugu diyaar garoobayeen doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Taageerayaashaasi aadka u tirada badnaa ee saaka sameynayay isu soo baxaasi doorashada golaha deegaanka ee ururkaasi iyo weliba xubnahaasi musharaxiintu ay sida weyn uga qayb qaadanayeen ayaa waxa ay socdaal luga ay ku soo mareen dariiqyada iyo jidadka kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedkoodaasi, isla markaana ay ugu saadaalinayaan inuu guusha hanto haddii ay beedmo. Waxa ay taageerayaashaasi aadka u tirada badani markii ay socodkaasi ay soo dhammaysteen gabagabadii ay isugu yimaadeen xarunta khayriyada ee magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasi hadalla uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka urur siyaasadeedkaasi Wadani iyo sidoo kale xubno ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedkaasi oo ka codsaday taageerayaashaasi aadka u tirada badan ee saaka isugu soo baxay ka qayb qaadashada dhoolatuskaasi uu ururkaasi Wadani uu sameynayay inay maalinta doorashadana ay sidaasi isugu soo baxaan, islamarkaana ay soo saaraan musharaxiinta iyo urur siyaasadeedkaasi Wadani, islamarkaana ay codkooda u huraan maalinta 28-ka bisha ee fooda inagu soo haysa.
War Ilaahay ha laga cabsado oo ha la isdhegaysto. Tabeelahan waxba tari maayo, waxa wax taraya waxa weeye codka iyo fartaa taraysa. Waxaan leenahay waxa weeye Waddani ha guulaysto.
Waxa weeye sidii aad ugu soo dhabar adeegteen ee aad ceedda u soo adkaysateen ee aad dhibta dhib walba u soo marteen inaydaan ka gaagixin, ee aad sidii codka ugu dadaali lahaydeen ee aad ugu helin lahaydeen urur siyaasadeedka bahweynta Waddani sidii uga mid noqon lahaa saddexda xisbi qaran ee dalka hoggaamin doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan baaq u dirayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda degmada Berbera inay u codeeyaan macallinka. Lambarka codayntu waa 616.
Waxay halkan noogu soo baxdeen, waxaan idin leeyahay daaweynta Waddani aan u sheegayaa in codka ha siisaan, na siisaan oo ah maalintii berid waxa way 28-ku maalinta kubadda la ciyaarayo.
Waa murashax reer Berbera ah oo ka tirsan beesha Carabta kuna dhashay magaalada Berbera. Maanta farxad weyn waxaa noo ah xisbiga Waddani ee aanu iska soo sharaxnay iyo ummadda taageerayso si aan qiyaas leh noogu soo baxday. Aad iyo aad reer Berbera way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay khayrkeeda helaan. Annana waxaan ka codsanaynaa inay codka siiyaan.
Isu soo baxan uu saaka uu sameeyey urur siyaasadeedkaasi Wadani ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee ay taageerayaasha iyo xubnahaasi musharaxiinta urur siyaasadeedkaasi Wadani ay soo bandhigaan tan iyo muddaduu socday tartankaasi ololaha golaha deegaanka ee ay ururadu maalinba maalinta ka dambeysa ay soo bandhigayaan cududa iyo taageerada ay ku leeyihiin xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.